Meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay madaxweynaha xafiiska banaynaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xeer nidaamyaha maareynta maaliyadda dalka. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xeer nidaamyaha labaad ee sharciga dekadaha dalka. Dibaddana waxaanu idinku haynaa Israa'iil oo diiday inay baaritaan ku samayso dilka waryihii telefishinka Aljasiira ee wadankaasi. Intaasi waxay ahaayeen qayb ka mida qodobada wararka aanu caawa idiin hayno. Ayaan Dhool Cabdulaahi Raaga ayaa habeennimadan oo Khamiisa idin waramayse. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay madaxweynaha xafiiska banaynaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha xafiiska banaynaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha oo dhowaan la filaya inay ka qabsoonto Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xeer nidaamyaha maareynta maaliyadda dalka. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey xeer nidaamyaha maareynta maaliyadda, hindi sharciyeedka kalluumeysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha samafalka islaamiga ah oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha maaliyadda, kalluumeysiga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo guddoomiye shirka golaha, ayaa ugu horeyn hambalyo iyo ducaa u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, una mahad celiyey madaxweyne Farmaajo.
Xasan Sheekh horta marka hore inaan u hambaliyeyno dhammaanteen, anuu ku hadlayo magaca xukuumadda, golaha wasiirada, anigoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay. Xalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada, howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanayaa in madaxda Ilaahay loo baryo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan raba halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xil wareejinta iyo qoris kudhiibka u sameeyey, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqayn fiican iyo walaaltinimo iyo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan, waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay.
Golaha wasiirada ayuu ra-iisul wasaare Rooble uga warbixiyey howlihii doorashadii soo idlaatay, dhaqaalaha, arrimaha xajka iyo diyaargarowga howlaha xil wareejinta.
Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan u soo waday dekadian, Ilaahay alxamdulilah, dekadian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid oo ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekadda la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awel watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo, dastuurka oo dhammaystiro, maxkamad dastuuriya la sameeyo, dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajeynaya madaxweynaha, waan usoo duceyneynaa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay.
Markabkii badda waa ka soo saarnay dhammaan wasiirada haddaan nahay dowladda iyo xukuumadda, cid kastoo Soomaaliya weyna noo soo duceys. Waxaa la joojiyey dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saaciidaada la siin jiray, haddii ahaan lahayd European Unionka, haddii ahaan lahayd Turkida oo ay la joogaa Bayle, hadday tahay World Bankaha, haddii ahaan lahayd dowladihii Carabta markaas waxna siin jiray, IMF ta, Qatar, dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen. Markaas waxaa dekeda markaa laga heli jiray 7 milyan, 8 milyan bish. Allah subxaanahu watacaala waxaan rabaa maanta markhaati in idinkaga dhigo, waa hayaa all documentigii. October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey, 7 milyan, 8 milyan ayuu dakhligeena ahaa dekeda. Kor u kacay, wuxuu gaaray 12. Marka macnaheeda oo ah Ilaahay markuu ilbaab kaa xiro, ilbaab kale kuu furaa, soo maan? Qolooyinkii walaalaheena, asxaabteena, saaxiibada caalamka o dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen. Iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne, pressure waxay ahayd in doorasho la qabto, oo doorashadii oo iska daba wareeg iyo September 17 iyo ayay ka ahayd. Xilligii xajka lagu jiraa, dad badan ayaa xajka welwel iyo walbahaar ka hayo, haddii ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolay diyaaradaha. Saa darteed, maadaama xukuumadda ay timid, madaxweynaha uu hogaaminayo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkana waa u sheegay, madaxweynahana waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta si uga qayb galo tacsida Allaha u naxariistay madaxweynihii geeriyooday Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan, isagoo sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalka u gudbin doona hambalyo iyo salaan uu uga wado madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo horey loo xayiray. Bishii Janawari ee sanadkan amray in la fasaxo lacagtan oo laga hakiyay dowladda Imaaraadka Carabta sanadkii 2018-kii. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa ansixiyey xeer nidaamyaha labaad ee sharikadaha dalka. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumar oo ay weheliyeen agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo taliyayaasha wasaaradda ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay xeer nidaamyaha labaad ee lagu dhaqangelinayo sharciga shirkadaha Soomaaliya ee sharci lambar 18 oo soo baxay sanadkii 2019. Xeer nidaamyahan labaad oo wasaaraddu ka shaqaynaysay muddooyinkii u dambeeyey, islamar ahaantaana soo maray marxalado kala duwan, ayaa lagu saleeyey sidii u dabooli lahaa baahiyaha dhinaca fududeynta diiwaangelinta iyo habraaca la xiriira wax kabeddelka shirkadaha iyo weliba dhammaystirka ama dhaqangelinta habka online-ka ah ee lagu dalbado diiwaangelinta shirkadaha, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadan doona horumarinta ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumar oo munaasabadda saxiixa kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay inuu xeer nidaamyahan fursad u noqon doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ah, islamar ahaantaana u fududeyn doono howlahooda ganacsi.
Waxaan halkan ku saxiixay xeer nidaamyaha sharciga shirkadaha 18 sharci number soo baxay 26 bishii 12aad 2019-kii. Waa xeer nidaamyihiisii waxa aan saxiixnay oo sharciga isbeddel kusii dhici karo, xeer nidaamyaha sii bedeli karo, iyadoo lagu salaynayo baahida shirkadaha ay qabaan iyo shuruucda cusub ee dunida kusoo kordhayso. Marka waxaan aada u rajaynaynaa insha Allahu in ay fursad u noqon doonto ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta intaba. Isla markaana maxaa la yidhahdaa, waxaan gelin doonaa wasaaradda website-keeda iyo meelihii kale oo si fudud ay uga daalacan karaan. Waa buug iska kooban, 48 page ka kooban iyo afar cutub. Waa ay fududahay saacad ama 2 saacadood ninkii tartiib wax u akhriyo oo ama jecel inuu wax iska maaragtay aada u daalacdo, wax lagu akrin karo waaye. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto lana akhriyo si aad u ogaatid xuquuqaadka lagu leeyahay iyo ka aad leedahay, waana ilaalintii shirkadaha Iyo sharciga kala hagi lahaa. Waxaana rajaynayaa intii ka soo shaqaysay, agaasimayaasha wasaaradda, waaxyada iyo sharci yaqaanadii ka soo shaqeeyeyna waan u mahad celinaynaa, iyo World Bank oo kala shaqeeyey, sharci yaqaano ka socday. Waxaan rajaynaynaa in lagu faa'iidi doono lagana faa'iidaysan doono, insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda oo qayb weyn ka qaatay diyaarinta iyo daahfurista lagu sameeyey habka online-ka ah ee diiwaangelinta iyo bixinta laysamada shirkadaha ganacsiga Soomaaliya, barnaamijkaas oo noqday mid guuleystay. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Kuus ayaa warkaan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta hay-adaha diblomaasiyadda Soomaaliya ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ee uu ugu horeeyo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, qunsulka guud ee dowladda Soomaaliya u fadhiya qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, iyo siihayaha ergeyga ergada joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi. Diblomaasiyiinta, howlwadeenada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa hambalyo u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo doortay hoggaanka sare ee madaxtinimada dalka Soomaaliya. Haddaba danjire Saalim Macow Xaaji ayaa munaasabadan awgeed u rajeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Eebe u fududeeyo xilkaasi ballaaran ee uu u qaaday qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Wuxuuna danjire Saalim Macow uu si gaara u xusay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu mudnaanta koowaad siin doono maslaxada guud ee loogu adeegayo danaha dalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, iyo siihayaha ergeyga ergada joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa iyaguna aragti midaysan ka muujiyey guusha doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna u rajeeyeen in uu Eeba la garab galo mas-uuliyaddaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Kulan looga hadlaya arrimaha federaaleynta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Cabdilcasiis Timacadde ayaa warkan faahfaahinaya.
Madasha wadahadalka bulshada ee arrimaha federaalka oo ay taabagelinayso dowladda Norway waxaa looga dooday muhiimadda uu leeyahay nidaamkan iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin bulshadu ay ka dhexli karto. Waxaana ka qaybgalinta ay socotay doodani qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladihii soo maray dalka. Waxaa goobta lagu soo bandhigay dood ku saabsan nidaamka federaalisamka ee Soomaaliya ay qaadatay, ujeedooyinka loo qaatay iyo haddii ay jiraan faa'iidooyin shacabka Soomaaliyeed ugu jira. Barnaamijka federaalka Soomaaliya ay wax ku qaybsato ma yahay mid faa'iido u leh bulshada? Maxayse ka aaminsan yihiin? Warbaahinta dowladda ayaa wax ka weydiisay bulshadii ka qayb gashay madashan.
Shakhsiyadeedu federalismka waxaan ka aaminsanahay inuusan dalka bataata uusan u qalmin. Xaqiiqatan markii aan si cilmiyan aan u hadalno, federalismka wuxuu link leeyahay ama la xiriiraa dal dadkiisu ay kala diin yihiin, kala dhaqan yihiin, kala qabiil, kala qoomiyad ay yihiin. Maadaama Soomaalida lagu sheego inay hal qowmiyadood ay yihiin, hal diinna ay leeyihiin oo hal luqadna ay ku wada hadlaan, sidaa darteed taasaa naqdinaysa in aan federalismka aan bataatanba aan qaadano. Sida la sheego dadka mas-uuliyiintii 2000 ee dowladdii Carta lagu soo dhisay sheegta, waxa ay tahay federalismka in dhiig joojin oo ahaa, laakiin iyaga markii ay sida ay noo sheegayeen ama ay qaadanayeen ama sida ay ku tashanayeen, ma aysan ahayn mid afti dadweyne loo qaaday.
Waa in la helaa dowladdu federalismka ah, waa in aan helaa dowlad hoos u daadegto mar walba. Federalismka wuxuu ku fiican yahay oo mar walba aan u jeclahay waxaa weeye in ayna dhicin in central city, hal magaalo oo keliya, ay Soomaalidu ku soo ururto oo resourceka yarka ah Muqdisho lagu soo wada raadsado, oo welibana ay ka mid tahay sida inaad baasaboor u baahato ood ka soo tagto 2000 ilaa 3 kilomitr ama 1000 kilomitr aad ka soo tagto ood soo raadsato baasaboor ama layson drivers ama laysanka gawaarida lagu wado, inaad batante usoo raadsato, maxaa la dhahay, Muqdisho, ama shahaado dhalasho Ama shahaado dugsi sare aad u soo raadsato magaalada Muqdisho adigoo jooga Hargeysa, Garoowe ama Kismaayo. Marka federaalismku waa wax aad u fiican. Dadkan kala irdhoobay ee Soomaalida kala tagtay ayaa ah haddana tan keenayso in uu ahaado midka ugu fiican ama sistamka ugu fiican ee dad la isu keeni karo.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay kulanka ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shacabka Soomaalida u leeyihiin doodaha noocaani oo kale ah.
Madasha wadahadalka bulshada waa madal ay ku wada hadlaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dadweynaha oo dul istaagta mowduuc ka mid ah mowduucyada taabanayo noloshooda. Madashu waxay toddobaadyadii hore ay qabatay arrin ku saabsan abaaraha. Maantana madashu waxay kaga hadashay oo ay dooddu ahayd xal ma u yahay federaalka xalinta dhibaatooyinka Soomaaliya, mise wuxuu udubdhexaad u yahay qaybinta dadka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed. Doodaasi runtii waxaa ka qayb galay dad aqoon-yahana, waxaa ka qayb galay dad waayo araga, odayaal, gabdho oo dhammaantood ka doodayay arrintaasi. Runtii ra'yadu way ku kala duwanaan. Dadna waxay taageereen arrinta federaalka inay dan u tahay Soomaaliya, in kalena waxay ka soo horjeesteen in aanay dan u ahayn. Marka runtii waxay ahayd dood muhiima, waxay ahayd dood aad u qiimo badan oo ay dadku ra'yadooda iyo sida ay ugu kala aragti duwan yihiin ay arrintaasi kaga hadlayeen.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayo madaxweynaha 10aad ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wakiil wareedka Shabeellaha Dhexe Abuukar Bacadle ayaa warkan soo diray.
Munaasabadani lagu qabtay degmada Balcad ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu taageero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan horraantiisii loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Balcad, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada. Waxaan ugu horeyntii halkaasi ka hadlay dadkii ka soo qayb gala munaasabadda, waxayna bogaadiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo Alla uga baryey in uu u fududeeyo xilka loo igmaday.
Waxaan maanta u taagannahnay hambalyada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad noqday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahna mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxa waaye farxad iyo waxaan joognaa damaashaad, waxaan dhex joognaa warshaddii Somali Tax, doog iyo barwaaqo. Waxaan u dabaaldegaynaa oo aan maanta munaasabaddan ayada ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan iskugu nimid taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad ay soo doorteen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinaynaa. Wixii hadal iyo talo iyo tusaale ah horay ayaa shacabkeennii u yidhaahdeen, annaga gebagabadii ayaan taagannahay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa, degmada Balcad waa bah waxbarasho ayadoo aan lahayn jaamacad. Waxaan leenahay maadaama horey uu madaxweynaha macallin jaamacad u soo ahaa brofesoorka, inuu degmada Balcad jaamacad noogu furo oo jaamacad noogu sameeyo.
Waxaayna dhankooda ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna bogaadiyeen sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in uu halkiisii ka sii wado horumarkii looga bartay, taasoo sababtay in mar kale dib loogu soo doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa u joognaa soo dhoweyn, marxabayn, garab istaag aa u sameehayna madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, anigoo u mahad celihayo si guud iyo si gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Kaalinta libaaxa laheed uu ka qaatay doorashadaada iyo dalka badbaadintiisana waa ugu mahad celinaynaa. Dalka in badan oo firaaq galay maro wuxuu ku sigtay in dib loo laabto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay halheeskaadii ka dhabeey: Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah.
Maanta waa maalin weyn, waana taariikh cusub oo waddanku uu sameeyey. Waxaan macnaha taageeraynay maamulka degmada Balcad iyo anigoo ah xildhibaankii degmada, waxaan ku faraxsannahay soo noqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh.
Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeya ee dalka Soomaaliya oo dib loo doorto, ahna madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Kulan lagu taageerayo xildhibaan Maxamed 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 oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee laga soo doortay Ceel Waaq ayaa lagu qabtay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Maxamed Aadan ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo ahaa mid isugu jiray dhiirigelin, hambalyo iyo taageero loo muujinayay xildhibaan Maxamed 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 kana mid ahaa xildhibaanadii dhowaan lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu qabtay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa xildhibaanka kula dardaarmay in uu muujiyo waxqabad la taaban karo 4ta sano ee soo socoto.
Maxamed Maxamed waa nin taariikh ku leh deegaanka iyo gobolka iyo maamulka. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Waa nin inuu siyaasadda soo galo ay keentay baahi uu deegaanku u qabo. Waa nin waxqabadkiisu uu ka muuqday deegaanka, shaqooyin iyo xilalna ka soo qabtay. Waa nin aqoon-yahana oo cilmiyada siyaasadda wax ka bartay. Maxamed, waxaan leenahay doorashada lagu doortay kursiga xildhibaannimada dowlad goboleedka Jubbaland deegaankiisaas waxay sharaf weyn u tahay dadweynaha iyo shucuubta ku nool gobolka Gedo. Waxay aad ugu faraxsan yihiin saaka matalaad ay ku qanacsan yihiin, ku filan waxqabad iyo waxtar.
Xafladdan quruxda badan isugu kaya keenay, xafladdan oo ah soo dhoweynta xildhibaan Maxamed Maxamed Aadan. Xildhibaan, soo dhowow, dalkaadiiyo deegaankaadii ku soo dhowow, farxad ku soo dhowow, baahi lagu qabana ku soo dhowow. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay xildhibaankan maanta xafladdiisa aan u fadhinno xildhibaannimo bas ah uma rabno. Wuxuu u qalma annagaa og. Xilalka waaweyn baan la rabnaa, wasiirnimaan la rabnaa. Ma rabno xildhibaannimo besa inuu ahaado, ma rabno. Hankaan u qabnaa ka weyn xildhibaan inuu ahaado.
Xildhibaanka waxaa la dhihi karaa runtii waa hoggaan lasoo tijaabiyey. Wuxuu kolley markii laga soo tago waxbarashadiisa iyo khibraddiisa aqooneed, wuxuu siyaasadda ka soo bilaabay governor ama barasaab gobol, isagoo ahaa guddoomiyihii hore ama barasaabka hore ee gobolka Gedo. Kadib wuxuu soo noqday, wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo wasiiro iyo ay ka mid yihiin xilal badan oo dowladda iyo maamul goboleedkaba ka soo qabtay. Intii xilalkaas ama shaqadaas uu ummadda ama qaranka u hayay, xildhibaan Maxamed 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 Aadan waa hoggaan dhab ah oo lasoo tijaabiyey, waxqabadkiisana la arkay laguna diirsado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu ka soo muuqan doono xukuumadda cusub, welibana wasiirka koowaad baan u rajaynaynaa insha Allah.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Halka warkaasi habeenimo uu idinka imaanayana waa xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Israa'iil ayaa diiday inay baaritaan rasmiya ku samayso dilka waryihii telefishinka Aljasiira ee dalkaasi ee Shariin Abu Aklah. Militariga Israa'iil ayaan qorsheyn inay baaraan dilka waryihii Aljasiira Shireen Abu Aklah, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, taasoo keentay in qoyskeeda ay ku celiyaan baaqooda ah in baaritaan hufan lagu sameeyo toogashadii lagu sameeyo wariyaha.
Qaybta dambi baarista ee booliiska iyo militariga Israa'iil ayaa aaminsan in baaritaanka askarta Israa'iil ula dhaqanto sida tuhumayaasha ay horseedi doonto mucaarad ka dhex dhaca bulshada Israa'iil. Wargeyska Israa'iil ayaa sidaasi sheegay Khamiistan maanta ah. Abu Agla oo 31 jir ahayd ayaa waxaa dilay askari Israa'iila Arbacadii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo asxaabtii la socotay markii la toogtay, iyadoo ka waramaysa weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Iyagoo ka jawaabaya warbixinta, qoyska Abu Akla ayaa sheegay inaysan la yaabin militariga Israa'iil oo suurtagal ah in aysan baaritaan ku samayn dhimashadeeda. Guud ahaan warkayagii oo aad habeenkan oo Khamiisa 19-ka May kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho waa inaga intaas. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaana caawa idin waramaysay. Idina aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warkayaga habeennimo. Nabadgelyo.